Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka dooda telefishinka hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka dooda telefishinka waxaanu ku lafagurnaa kula falaaqeynaa arrimo siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaale iyo arrimo bulsho, annagoo ku casuulna mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinta taladu ay ka go'day iyo ciddii uu khuseeyo mawduuca markaasi aanu ka hadlayno ee lagu kala aragti duwan yahay, haddii uu dood yahay iyo markaasi haddii uu falaaqan yahay intaba. Barnaamijka dooda ee caawa waxaan ku lafaguri doonaa arrimo ku saabsan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland oo doorashooyinka fooda inagu soo haya ay noqon doonaan kuwo u tartamaya gudaha magaalada Hargeysa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaad ku arkaysaa muwaadiniin u sharaxan jagadaasi oo markaasi tilmaamaya inay yihiin xildhibaanka doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Baabuurta qaarkood waxaad ku arkaysaa istiikare ama boodhadh uu ku sawiran yahay muwaadinkaasi doonaya inuu doorashada ka qayb galo oo markaasi ay ku qoran yihiin magaciisa, iyadoo weliba u raacsan yahay inuu yahay musharax ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Arrimahaasi waxay si weyn ugu soo badanayaan gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku lafaguri doonaa arrimahaasi ku saabsan musharaxnimada xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee wakhtiga kan, iyadoo aanu ku eegi doono arrimo kala duwan oo markaasi ku saabsan in wakhtigan ay habboon tahay in la shaaciyo isla arrintaasi, maxay keeni kartaa, yaa xildhibaan noqon kara, iyo aragtida noocaas ee ku faraha badan le magaalada oo marka iyada gudaheeda aad sii guda gasho aad moodaysa qaybaha ugu fara badan ee dhalinyarada dadka inta badan bulshada ku dhex jirta iyo kuwa kaleba ay yihiin kuwo u sharaxan, ood moodaysa dhalinyarada dalku maanta inay wada sharaxan yihiin, dhammaantoodna ay yihiin xildhibaano golo wakiile ee Somaliland. Mawduuca arrintaasi ayaa noqon doonaa wax aad si toosa khadka telefoonka noogala soo xidhiidhi doontaan aragtida aad ka qabtaan markaasi isla mawduucaasi oo aanu idin siin doono anigu fikraddaasi marka aanu u gudagalno dooda ee aanu ku falaaqeyno arrimahaasi kagana doodno fikradda arrintaasi ee ah xildhibaanada musharaxa golaha wakiilada ee Somaliland ee sharci dejinta ee wakhtiga kan la shaaciyey, xaggeen kaga jira arrintaasi, maxaa keenay in la shaaciyey iyo arrimahaasi. Waxaan wakhtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijkan ay wakhtigoodii siiyey inay gala qayb galaan barnaamijkan, isla markaasina arrintaasi aanu kaga doodno. Haddii aan markaasi daawadayaal idinkan aanu aada igu mahad celinaya aan iskiin baro akhyaarta igala qayb gelaysa barnaamijkan ee aanu ku falaaqeyn doono arrimahaasi dooda. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, waxaa ila jooga qoraa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo markaasi ah musharax ka tirsan dadka shaaciyey inay u sharaxan yihiin golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ila jooga Axmed Maxamed Muuse oo markaasi muddo dheer la soo shaqaynayey komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, isla markaasi haddana ka tirsan maxadka indha-indhaynta iyo la socodka xalinta khilaafaadka. Markaasi isna wakhtigiisa qaaliga aad baan iga mahad celinaya oo doodan ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale waxaa dooda ila jooga aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo markaasi isaguna ka mid a dhalinyarada iyaguna shaaciyey inay u sharaxan yihiin shagadaasi musharaxnimada ee golaha wakiilada Somaliland, oo barnaamijka isagana wakhtigiisa aan aada ugu mahad celinayo. Ugu dambeyntii sidoo kale waxaa ila jooga Brofesor Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug oo markaasi ah guddoomiyaha imtixaanaadka ee jaamacadda Hargeysa, inta fara badanna khabiir ka faalooda arrimaha geeska iyo qeybaha kale, suxufi ku xeel dheer arrimaha saxaafadana ka mid a ee qeybo badan oo bulshada isagana ka howlgalo arrimahaasi falaaqeynta iyo daraasaduba ay ka mid tahay. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal idinkuna kusoo dhawaada doodo si toosoo bilaabmi doonta. Waxaan ku horeyn doonaa Cabdirasaaq oo xildhibaan Cabdirasaaq Suudi oo runtii shaaciyey arrimahaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland inuu sharaxay. Cabdirasaaq, su-aasha aan doonaya inaan ku bilaaba waxa weeye, musharax maxaa lagu noqon karaa ama xildhibaanada golaha wakiilada muxuu yahay waajibkooda aad doonaysid in xildhibaan la noqdo, ama fikradda aad ka haysatay intaanad sharaxin golaha wakiilada ee Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta golaha wakiiladu waa golo sharci dejineed. Waxa weeyaan golaha soo saara shuruucda waddanka ee marka dambena dabagal ku sameeya xukuumadda markaa jirta. Haddii aan ka hadlo ta musharaxnimada, musharaxnimada horta waa xuquuq dastuuriya oo qofka muwaadinkii uu xaq u leeyahay inuu issharaxo oo uu la doorto ama uu wax doorto. Sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurku, waxa uu sheegayaa inuu qof waliba wax dooran karo lana dooran karo. Marka waxa weeyaan ta musharaxnimadu waxa weeyaan waa xuquuq dastuuri oo qofku leeyahay, laakiin midka meesha yaalla waxa weeye hanka siyaasadeed dadka lihi marka hore way badanayaan, aad bay u badanayaan, laakiin waxa meesha imanaysaa hadhow kala shaandhayn baa imanaysaa, shuruudaa imanaya, waxyaabo badan baa imanaya. Marka waxa weeyaan dadka isa soo sharaxay dhammaantood maaha inay guddigood wada tartamayaan. Waxaa laga yaabaa 264 musharax ayaa saddexda xisbi ay keenayaan, wax ka badan ma keeni karaan.
Cabdirasaaq, waan u gudageli doona, waataan doonaya inaan ku falaaqeyno waxa idigu kalifay waqtiga kan inaad sharaxdaan iyo sababaha xilligan ina banaanta la keenay. Laakiin maxaa isleedihin golaha waad ka bedelaysaan oo maxaa qabanaysaan haddaad timaadaan?
Golaha haddii Ilaahay nagu guuleeyo aanu soo baxno, waxaan qabaa Inaanu wax badan ka bedeli karno, waayo sababtu waxa weeyaan muddadii aanu joognay waxyaabo fara badan fara badan intaa waxbaanu eegeynay, waxbaanu indheindheynaynay, waxbaanu daraasado badan baanu samaynay. Waxa weeyaan khaladka jira waanu garanaynaa. Qofkuna marka uu meel yimaado, haddii uu garanayo khaladka meesha yaalla, haddii uu garanayo, waxa u fududaanaya xalka. Marka waxa weeyaan khaladaadka aanu aragnay ee maanta waddanka ka taagan, ee matalan golayaashii sharci dejinta ka taagan, ee ma garanaysaa, yani waxyaabo fara badan ummaddii maanta jahwareer badan oo siyaasadeed baa jira. Jahwareerka siyaasadeedna waxaa la odhan karaa waxa kow ka ah dhinaca sharci dejinta, waayo golaha sharci dejintu waa mashiinka wareejiya dowladnimada ee la xisaabtami kara garsoorka, ee la xisaabtami kara fulinta.
Waan gartay. Waayo Axmed aan siiyo waan arrimaha waan u gudageli doonaa xildhibaan Axmed. In badanna komishanka doorashooyinka waad la soo shaqaynaysay, arrimaha golahana khabiir baad ku tahay. Inay habboontii intaynaan u gelin inaanay habboonin waqtiga kan Cabdisaaq iyo arrimaha ay tilmaamayaan oo noqon doona qaybta labaad ee doodeenna. Waxyaalaha xildhibaan lagu noqon karo ama lagu xildhibaan lagu noqon karo ama golaha marka la tago loo baahan yahay, maxaa intaa Cabdisaaq tilmaamay ka dhiman ama sideeda oo ku dari kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa horta intaynan ka jawaabin xildhibaan maxaa lagu noqon karaa, waxaa ka horeysa inaynu fahano xildhibaan muxuu qabtaa. Xildhibaanku waxa weeyaan wuu ka macno ballaadhan yahay fikirka dadkiina ay ka haystaan, oo ah in lagu soo koobo si deg dega xildhibaanku waa golo sharci dejin. Dabcan shaqooyinka xildhibaanadu ay qabtaan mid ka mida weeyaan sharci dejintu, laakiin xildhibaanada adduunku shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Dastuurada kala duwan baa shaqooyin kala duwan u igmada baarlamaanada, laakiin waxaa jira inta badan shaqooyin waaweyn oo udubdhexaad u ah. Shan baa inta badan lagu soo koobaa. Midda walaalkay sheegay ee ah sharci dejinta waa mid ka mid ah. Waxaa iyana jirtaa financial control, oo ah in markay noqoto sharci dejinta waxweyn baarlamanku awood buu u leeyahay ama inuu sharci isagu uu bilaabo iyo in mid banaanka laga keenay uu isagu ansixiyo. Inta baarlamanka uu sharcigaas dhex maray waa bill, ilaa marka dambe madaxweynuhu uu saxeexo uu acti noqonayo. Taas waa mid sharci dejinta weeyaan. Okay, taas waxay taaya ku noqono. Haddii sharci la sameynayo, sharciyaa sameeya. Sharci waxa sameeya qof aqoon maadi ah iyo khibrad iyo karti iyo aragti dheer u leh sharci la sameynayo, waayo sharciga waxbaa ka dhalanaya. Sharciga waxaa ka dhalanaya 30-ka sane soo socda, 40-ka sane soo socda, 50-ka sane soo socda ayuu wadanka lagu dabaqaya. Haddii aragti dheer qofku aanu lahayn, waxa 30 sano, 40 sano, 50 sano kadib ka dhalan doona sharcigan aanu ogeyn, sharci qaldan ayuu sameynaya. Taas waa mid. Midda labaad baarlamaanka qabta waxa weeyaan xagga maaliyadda. Waxa weeyaan awood waxay u leeyahay shaqooyinka waxaa ka mid ah in miisaaniyadda ay ansixiyaan, miisaaniyadda meeshii ku baxday ay la socdaan. Taas mid su-aasha waxa weeyaan maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay aqoon dhaqaale, waxay u baahan tahay khibrad dhaqaale, waxay u baahan tahay awood qofku uu ku leeyahay inuu waxaan malaayiinka la baasgaranayo uu fahmi karo. Okay, shaqada kale waxaa ka mid ah in maalgashiga, heshiisyada dowladdu gelayso, shuruucda la baasgaranayo inay ka doodaan oo baarlamanka la keeno. Laba faa'iiday leedahay. Ko waxaa ka mid ah in dadka anigoo kale suuqa jooga markay doodan baarlamanku socoto ay wax bartaan oo ay wixii fahmaan muxuu yahay maalgashiga, waa la fahmi soo ma. Waxay kaloo faa'iido leedahay in wasiirada maalgashiga keenay ama heshiiska keenay ay sixi karaan oo ay ku samayn karaan control ku samayn karaan. Taasina iyana waxay u baahan tahay aqoon xagga dooda ah ayay u baahan tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa judicial functions oo ah inay madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka inay u yeedhi karaan, la xisaabtami karaan, iyo ugu dambeyn dadkii soo doortay inay mateli karaan.
Sax.
Waayo waxaa jirta waxa la yidhaha civil participation. Modern governance waxaa u muhiima civil participation ama community participation.
Gartay.
Waxaa dhowr habbaa dadku dowladuhu uga qayb geliyaan participation u sameeyaan. Mid waxa weeyaan direct participation, midna waa indirect. Xildhibaanadeen dooranay ayaa inoo matelaya inay doodaha iyo waxyaabaha socda ay ka qayb qaataan.
Waan gartay.
Taana way aqoontoodii gaar u baahan tahay. Marka waxyaabaha badan bay qabtaan.
Si waataan doonaya markaasi inaan gudagalno. Si toosaa markaa ugu gudbaya Maxamed Salaam oo isna ka mid ah xildhibaanada sharaxan. Maxamed, markaad eegto arrimahaasi uu tilmaamayo Axmed oo qaybo kale ku dabaqdo oo aad eegto jaraanjarta la marayo, ma sahlan tahay inuu qofku qaato taytalka xildhibaan ama uu markaasi yidhahdo musharax xildhibaan baan ahay isagoo aan ka sharaxnayn xisbi?
Oo aan markaasi commissionkii shuruudihiisii soo kala reebin, oo ay arrimahaasi oo dhan ay ka horeeyaan, inta uu xaflad qabsado, kadibna lacag kharash garayo, kadibna la yidhaahdo hebel baa noo musharaxa, iyadoo hawshaasi ay taalo, hawshaa kalena ay ka dambayso. Adigana maxaa kugu kalifay? Mana banaantay haddaad eegto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Cabdirasaaqna waan salaamayaa, waanu mahadsan yahay. Telefishinka qarankana waan u mahadnaqayaa, ka qaybgalayaasha kale ee walaaladayna waan u mahadnaqayaa. Ugu horeyn, ilaa iyo imika horta ma nihin musharaxiin, mana nihin xildhibaano labadaba. Waxaa la odhan karaa musharaxu waa marka ugu dambaysa ee uu liiska xisbigu ansixiyo, dabadeetna uu commissionka u gudbiyo, dabadeetna uu commissionku baasgareeyo, liiskaa lasoo saaro ee uu noqdo de wax ratified oo sharciya. Laakiin inta ka horeysa waxa weeyaan dadku waxay xaq u leeyihiin, sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, waa xuquuqo dastuuriya baa jira oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Sidaa daraaddeed inay dadku inta ka horeysa hankooda sii muujiyaan, gudahooda iska sii dhisaan, constituencygooda iyo deegaanada ay degan yihiin ay kusii dhex loolamaan, ay maaragtay qadiyada ku saabsan musharaxnimada iyo cidda wakiilka uga noqonaysa bulshada deegaankaas uga noqonaysa, maxaan ku dhahdaa, golaha shacabka ay isla sii meel dhigaan oo laysla garto, waa wax u fiican axsaabtana u fiican, guud ahaan bulshadana u fiican, commissionkana u fiican, cid walba u fiican. Marka aniga tayda taygu kalifta waxa weeye doorashadii wakti baa ka hadhay kooban. Marka in waxaan ka fekeray sidii aan de u muujin lahaa hankayga, dabadeetna constituencygii iyo deegaankii aan codka ka doonayay baanu ku tartanay. Ma aha waxaan stikaradan iyo dhalinyaradan iyo howlahan faraha badan aad sheegtay inay dad fara badani hankooda muujiyaan oo dad fara badani damac yeeshaan, guud ahaan dalka iyo dadkaba waa wax u fiican.
Markuu dee magaciisa ku qoray isagoo musharaxa, xafladii uu lagaga hadlo hebel baa noo musharaxa la yidhaha, waxaasoo dhan isagoo musharaxnimadii titlekii ma shaacinaya?
Inay dhalinyaro fara badani Musharaxnimadu waa qadiyad sharci oo waa qadiyad kale oo waa marka ay processkaa marto legalka ahee u dambaysa. Laakiin in cidda iyaga u matalaysa ay ciddan noqoto, they have the right inay yidhaahdaan ciddan baa noo matali doonta iyo ciddan baa noo matali doonta marka ay gaadho xilligeeda ee ay timaado doorashadu. Markaa dadka dee siyaalaha isu soo bandhigaya inaan anigu ka mid ka ahay, processka aanu marnay waa processka guud ee u muhiimka ah cid kasta oo han leh.
Ood leedahayna sii wada.
Ha.
Waan kugu soo noqonay dooda. Professorkan u dhiibay isla ereygaas aan weydiiyey uuna uu tilmaamay iyo inta kale tilmaameen baa aragtida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibkii Cabdirasaaq iyo bahda la daadihinaysa barnaamijka aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaashana waan iska salaamaya hawada. Runtii doodahani waa doodo u baahan in la balaadhiyo oo lagu soo celceliyo. Sababtuna waxay tahay, waxaad moodaa bulshadii hadda waxaad arkaysaa iyada oo aan waktigeediiba la gaadhin ayaad baabuurtii iyo gidaaradii iyo meel walba ku arkaysaa murashaxa golaha wakiilada, oo ay ka dhigan tahay salaad aan waqtigeedii gaadhin oo la tukanayo. Saaxiibaday runtii way si fiican bay u qeexeen, gaar ahaan Axmed inihii aan ka arkayey ayuu runtii si cilmiyeysan usoo bandhigay, oo qofka musharaxa noqon doona goordhow, waqtigeedii weli lama gaadhin ogow, hanka siyaasadeed uu ka hayo inuu noqdo MP uu leeyahay qarankani. Waxa weeyaan Axmed baa horta runtii aada u falanqeeyey howlo badan oo aan ahayn sharci dejin oo quraato, oo sharci dejintu ay qayb ka mid tahay, heshiisyada caalamiga ah ay qayb ka mid tahay, waxyaabo fara badan ay soo hoosgelayaan ayaa horta runtii u horyaalla. Taasna markaa waxay mar walba qasbaysaa qofka iman doona goordhow golaha baarlamaanka ee ummadda ah qofka matelaya inuu yahay qof ku sifaysan oo leh waxyaabo aqoontii uu waxaa ku meel marin kari lahaa. Heshiisyo caalamiga la keenaya, waa in aqoontiisu ay tusi kartaa heshiiskan caalamiga ah ee wasiirku uu la yimi, waa inuu fahmi karaa aqoon uu u leeyahay inuu baaskarayo seexo. Horta xildhibaanka aynu doonayna kaa weeyaan waa mid aqoon u leh oo ummadda magaranaysaayay model u noqon kara oo ummaddu ay ku daydaan, oo ummaddu qof anigoo muwaadin ah aanan dareemin in xukuumadda dhexe ay waxyaaba ay marsiinayso, inuu isagu yahay qofkii ii jooga meesha ee odhanaya waxaasi kuma habboonaa waddanka iyo qaranka iyo dadka iyo bulshada, qofkii ii qaban lahaa weeye.
Markaa howlo badan oo waaweyn ayaa runtii qofka maaragtay baarlamaanka noqon doona hor yaalla. Marka inagu dadka aynu goor dhow xolan doono inaynu doonaynaa waa dadka horta noocaasiya.
Haye, tan marka in imika si la sii qabta ah ee in la sii bahaleeyo.
Absolutely, waxa weeyaan hadda aniga waxaan qabaa maaha waqtigeedii, gaar ahaan dhowr qayboodba waxaa ka saaran xil dowladda. Number one, dowladda waxaa ka saaran xil aan anigu qabo weliba inay dowladdu ay joojiso, because of waxa weeyaan waqtigii campaign qofku uu campaign gareeyo lama gaadhin. Marka dowladdu inay u ogolaatoba
Laakiin qadiyadan ma haqday qadiyad campaign ku xidhan.
Waan siin doonaa siin.
Waxay u ekaanaysaa waa caynkaa, because waxa weeye qofku marka uu xaflad qabto
Shaaciye.
Inuu hankiisa qofku soo bandhigaa ma aha campaign dee,
ee reerku ay uu reerka maaragtay hada waxaan doonaya inaan baarlamaanka matelo, ee lacag la bixiyo, ee meelahan printerada la geeyo oo stickers soo samaysto, waa campaign weeye. Waqtigeedina lama gaadhin. In waa sax, qofku sharci buu dastuurku wuxuu siinayaa inuu waxna doorto lana doorto, laakiin timekii iyo waqtigeedii ma aha.
Waye, isla Cabdisaaq baa taa siinaya. Sababta aad dee xisbi baa la iska sharaxaa, xisbi ula xidhiidhi weydeen inay durbaanka u tumanaysaan oo isaguna leeyahay waaba campaign, professorka.
Waxa horta Cabdirashiid qodobkan uu soo qaatay waxa weeye, had iyo jeer marka la doodayo waxay ku habboon tahay dooddu inaanay dee ra'yi ka baxsanaato. Marka weliba wax sharciga aynu ku doodayno, qofku inuu qodob cuskado.
Haye.
Waxa weeyaan maanta waxa Cabdirashiid wuxuu qirayaa in qodobka 22aad dastuurku ogol yahay inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo.
Laakiin xilli soo ma laha iyo commission xilli la shaacinayo la baanay.
Meel ay ku qoran tahay dastuurkana kuma qorna, xeerka doorashooyinkana kuma qorna maalin cayiman oo u ogolaanaysa qofku inuu odhan karo musharax baan ahay. Musharaxa marka uu isagu qofku ay ka soo goodo ee ciddii dooranaysay iyo gobolkii laga dooranayey iyo meeshii laga dooranayey uu ka soo dhammaysto ayuu qofku odhan karaa musharax baan ahay. Laakiin musharaxnimadiisa aqbalaad baa ka dambaysa. Waxa weye aqbalaaddii waxaa jira xisbigii inuu aqbalo, waxaa jira commissionkii inuu aqbalo. Waxa weeyaan ma in haddii qofkii aqbalaaddii way dambaynaysaa, laakiin qofku marka hore xaq buu u leeyahay inuu isu soo sharaxo, cid u diidi kartaana ma jirto.
oo uu hankiisa muujiyo.
Waxa weeye qodobka haddaan in yaraan dhex galo
Ha
Midaan ku daraya
qodobka Cabdirasaaq uu sheegayo ee uu dastuurka u cuskanayo, qaabka u tafsiirayo waan ku khilaafsanahay.
ha
Waan gartay.
Maaha dastuurka in kolba article ka mid ah taadiid waxa weeye saasaan u fasiranaya.
Waan gartay.
Absolutely maaha sax. Waxa weeyaan qof wal oo muwaadina oo shuruudda buuxiya inuu iska sharaxo golaha deegaanka amba golaha baarlamaanka xaq buu leeyahay. Hase haatee waktigan xaadirka ah qaabkan aynu waddankeena iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa ku aragnaa waa qaab aan sax ahayn. Waxa weeyaan waa kaambeyn weeye, waa issharaxaad weeye, waktigeediina ma aha, manay gaadhin.
Way
Maxaad
Waxa ku baxaya
Haya, xeer
ku caddaynaysaa inay campaign tahay?
way tahay
dee ololihii durbaanka
Ma campaign maaha.
campaignka waa inaad dee isla gartaa dee soo ma.
ee odayaal salaadiin iyo cuqaal isugu yeedhitid
Ha,
ee board samaysata
ee aad boor dhejisatid ee gaadhiyada goordhow lagu gelbiyo, maxaad ku tilmaamaysaa?
campaign maaha.
Maya, wax iigu tilmaam
Cabdirasaaq iyo naga lumin waxaan ku
waa shaacirun waaye.
Ha,
darayaa, anigu waxaan aaminsanahay wax kastaa waqti bay leeyihiin.
Ha, gartay.
Absolutely.
Cidna iga aqbali mayso markay doorashada madaxweynuhu dhacdo in wiigga ka dambeeya aan isticmaalo qodobka odhanaya dastuurku xaq buu ii siiyey inaan waxna codeeyo, waxna aan codeeyo la dooran karo. Dabeedna wiigga koowaad doorashadii baarlamaanka ay dhacday inaan stiikara dhegeysto, xataa common sensiga dee qofka biniaadamka uu diidaya, soo maha dee?
Rational ma aha.
Marka waxa weeyaan wax kastaaba adduunka waqti bay leeyihiin ay ku habboon yihiin, ay ku qurux badan yihiin oo dadku ka iibsanayaan. Taana wax mid baa muhiima ku daraya. Ana waxaan ku darayaa qaabkan laysku sharaxaya ayaa qalad horta. Qaabka laysku sharaxayo wuxuu qalad ku yahay ciddii xaq u lahayd inay kala saarto nimanka musharaxiinta ah.
Gartay, haye, siduu qalad ku yahay markaa?
Iminka waxa weeyaan nomination wuxuu ka socdaa qabiilka dhexdiisa, soo ma dee? Laakiin marka la eego dimuqraadiyadda, ama ha noqoto established democracy waddamada tegey, ama ha noqoto emerging democracy waddamada iminka soo kacaya, shaqadan iminka odayaasha iyo reerayo ay hayaan waa shaqo qaldan, waa shaqadii xisbiyada. Nominationka waxaa laga dhex sameeya waa xisbiyada. Qofku hankiisa wuxuu ka dhex cadaystaa waa xisbiga, ma aha banaanka xisbiga de.
Waan gartay.
Haddii Hargeysa qof kasta han buu leeyahay, soo ma de? Okay, human wants are unlimited baa lahaa. Qof kastoo bini aadam han buu leeyahay, qof kastoo bini aadam han leeyahay. Haddii Hargeysa oo dhan iyo Somaliland oo dhan ay hankooda wada cabirato oo sticker wada dhegeysato, wadankii ma khalkhal geli.
Waxa weeyaan baashu waxay ku qurux badan tahay in hanka qofku
Taan Maxamed weydiiye marka. Cabdirasaaq, waan kugu soo noqon doonaa.
Way.
uu ka dhex cabirto xisbiga
Ha ha.
Horta
dhexdiisa.
Maxaa diidan inaad xisbigii tagtaan intaad odayaasha u tegaysaan oo ilaa isagaa soo gudbisanaya liiskiisii musharaxiinta?
qodob baa muhiima inaynu guud ahaantan isla wada fahno.
Gartay.
Waa mida tan waktiga ee ay saaxiibaday ku yara nasteen inay malaa ay maqlayeen iyo in kale baanan kala garanayn moogta. Waktigii lama gaadhin. Dadku inay hankooda muujiyaanna xaq bay u leeyihiin, inay gudaha ka soo bilaabaan dadka ay wakiilka ka noqonayaan oo ay levelkaa soo gaadhsiiyaanna waa mid muhiima. Laakiin weli sharciyadii iyo legalitygii, legitimacy-gii weli may noqonin oo dee wax sharciya ma aha ilaa imika. Waa qodobkaa waan idiin sheegay. Xilligay doonaan bay dadku sii muujin karaan. Dadka qaar baa imika 2022 madaxweynenimadeeda sii muujinaya, xaq baana u leeyihiin. Marka guud ahaan horta taasi waa taa. Qodob labaad baa jira. Waxa weeyaan realities on the ground, xaqaa'iqa waddankeenna iyo dadkeennu ku nool yihiin. Waxna waxa weeyaan taa uu sheegayo Axmede, dunida maxaa ku dhahdaa 500 ee sannadood iyo 600 ee sannadood soo dhismaysay ee soo kobcaysay ee maaragtay inta badan inaga horeysa ee aan xaqiiqada aynu ku nool nahay inagu ka ummad ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka mujtamac ahaanba aan lagu dhararin karin sinaba. Adduunka dadka xisbiga ayay aragtidaasi ka timaadaa. Innaga qadiyadda jirta waxa weeye qadiyadda qabiilka, waayo social structureka bulshada ayaa qabiil ku dhisan, nolosha mujtamaca ayay ka mid tahay. Maaha wax imika la bilaabay.
Markaasoo dhibaato maaha, Cabdilaahow, qofku intuu reerkii soo ururiyey oo isagii oo dhan oo guuto wata intuu xisbigii yimaado xisbigiina shuruudii buuxin waayu celiyo, soo dhibaato keeni maysa hadhowto xisbigii iyo reerkii haddaanu marka hore xisbiga ku soo horreyn intaan reerka horreyn?
Horta xisbigu mar walba isagu dad buu u baahan yahay. Dadka uu u baahan yahayna waa dadkan bulshadan qabaa'ilka u nool. Taas horta waa xaqiiqo mujtamaca dhexdiisa ka jirta. Maaha in la diido in bulshadu ay tahay bulsho structurekeedu uu yahay qabiilo iyo beelo oo noloshii Gaariya wuxuu lahaa habkii dunya dhaqatada, wuxuu lahaa kala daadsanaantii habkii dunya dhaqatada iyo kala dambayntii lagu dayan lahaabaa isku kay dul haysto. Jeero dal aan helo dowladnimo, jeero dad aan helo dowladnimada hanan kara, daw baan u leeyahay inaan dabada giije. Yacni labada collision baa jira, waxa mar walba isku dhacayo oo maaragtay mushkiladdu ka dhex taagan tahay noloshii aynu ku noolaynay, nolosha geljiraha ahayd iyo dowladnimadan aynu soo guurnay iyo magaalo galka. Dabeetana dowladnimadeena waxay noqotay dowladnimadii geeljiraha, dowladnimo aan nidaamkii dowladnimada ku dhisnayn ee laakiin ku dhisan nidaamkii geeljiraha. Noloshii aynu ka soo guurnay ayaynu weli dabada haynaa inaynu sii
Marka xildhibaankii isagoo kama turjumayo intii taan u baahanay inuu xildhibaanka ka saara miyaan ahayn inuu iyaga leader u noqdo? Cabdirashiid baan laakiin horta siin doonaa si
horta aan
Waxa weeyaan horta Cabdirasaaqow, doodu labadeena saaxiib waxay dee matelayaan ummad badan oo damac leh.
isla
Annaguna waxaanu matelaynaa dee dadkii maaragtay ay doonayaan inay xildhibaanada u noqdaan.
Gartay.
Maaha annaga afarteedan, maaha hildanku, laakiin xaqiiqada meesha aan laga tegayn waxa weeye war waktigeedii ma aha. Waxaan ay wadaana waxa weeyaan waa jahawareer, waa kaambeyn weeye. Qofku damac uu yeelan karaa, waxbuu balaangarayn karaa, vision buu leeyahay, madaxweynuhu ayuu maaragtay. Laakiin hadda waxaan aynu aragnaa waxa imika tusaale ahaan labadood imaka waxa weeye laba qabiil, midba qabiil buu ka yimi, waxa weeye waxbay ololaysa
dhammaantiinba qabiiladu ka wada dhigay, dhammaantiinba qabiiladu ka wada dhigay.
Labadii musharaxiin Ana musharax baan ka hadlaya.
odayaal bay soo aruuriyeen. Miyay yihiin labadii meesha ka soo kala jeedaan ugu wanaagsanaa ee la soo doortay, la soo saaray, wuxuu noo noqonaya xildhibaanka mustaqbalka? Miyay tahay tii waxaan waktigeedii la gaadhin in lagu mashquulo horta ma aha. Talabaad waxa weeye waa in qodobo loo xadidaa oo xataa reerka laftigiisu ay dadka ay ku kala saarayaan.
Waktigu markaa waa goorma?
Way leeyihiin eeg imanka problemka shalay dhaantun bay noqon doontaa xildhibaanada aynu keeni doonaa haddii aan laga fiirsan oo xataa reeraha ay ka yimaadeen laftigoodu aanay si fiican u soo xulin. Waxaa la odhan doonaa baarlamaankii horaa kuwan dhaamay. Waayo waxa weeyaan waxa maanta aynu suuqa ku aragnay magaalada Yaacya, dadkii inoo matali lahaa baarlamaanka uma badnaa, dadkii aynu odhan lahayn waxbay yihiinna ma aha. Markaa si uu qofkii saxda ahaa meesha u yimaado waxay u baahan tahay in si fiican looga baaraandego oo loo lafaguro, laakiin qaabkan aynu wuxu wadnaa maaha qaab saxa maaha.
Horta taasi dad horta go'aankaasi waa go'aan.
Iyo Cabdillah kugu soo Cabdillah kugu soo noqon isaga yar si.
Waxaad moodaa profesorku inuu dhinacna horta had iyo jeer marka dood la wada galo Doodaasi waxay doontaba ha ahaatee, haddii xaqiiqada markaa waxaa laga doodayo aan runta laga sheegin ama cidda ka doodaysa aanay u muuqanin, horta dhibteeday leedahay.
Waan gartay.
Haddaynu dowlado 1000 sannadood soo jiray isku dhererino, horta ikaadi, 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 horta
Hal marna maan soo qaadan dowladaha, laakiin wax ii muuqdo baan ka hadlayaa.
Ida, waan gartay.
dhibteeday leedahay. Waxaad moodaa had iyo jeer profesorada marka dood lala galo, dadkii ardaydii ay lecture ka akhriyi jireen inay ma garanaysaa doodda ay dee ku soo celiyaan. Waxa daba taa marka halkeeda ku dhaafo, waxa meesha taalla, inagu Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu nahay.
Somaliland baynu ha.
Somaliland markaynu nahay waynu garananayo xildhibaanka maanta doonaya inuu musharax baarlamaanka aan noqdo yaa dooranaya? Xisbigu ma dooranayo, xisbiga wuu iska soo sharaxayaa, beeshiisaa dooranaysaa. Waxa weeye beeshiisa lafteeda dad badanoo damacan le baa ku jira. Marka waxa weeyaan haddii marka hore waxan aanay muddo ka hor soo bilaabin oo dadkii aanay soo kala hadhin oo aan la soo kala hufin oo la yidhaahda waktiga doorashadu dhacaysa ha lala sugo, sidebay doorasha u dhacaysaa? Taa lafteedu waxay caqabad ku tahay doorashada lafteedii.
Waan gartay.
Waxa weeye wuxuu inay muddo soo socdaan, markay muddo soo socdaan way soo kala hufmaan, way soo kala shaandhoobaan.
Laakiin cadisa sax baa tay.
Cabdirasaaq, maad ku qanacsan tahay san wax u socdaan imanka?
100%, haa.
Ida
Maad ku qanacsan tahay?
Haa,
ha, waa ku qanacsay, laakiin ta imanaysa waxa weeyaan, soo maaha inay jiraan niman aqoon leh oo haan leh oo reerka ku jira oo meel kasta jooga inay caqabad ku noqonayaan inama yararo hadda sticker dhajiyey oo dabeetana reerkii annaga wadana leh, kadibna ha dhowto haddiiba xitaa reerku u baahda inay ku qanciyaan, la yidhaahdo lacagtii kaga baxday sticker ku sameeyey, hawshii oo dhan, dhibaatadiisii oo dhan bixi, kadibna qofkii aqoonta laha uga tanaasulay ee reerka ku jiray inankaa yare maanta sticker ka qaadanay.
wax meesha taallaa horta reer weliba uu isog yahay marka hore.
Gartay.
Markan wax laga hadlaayo dadka ay horta iminka istiikarada aad aragtay waa laba nooc. Dad waxa weeyaan beeshii uu ka soo jeedayna way la ogoshahay, waxa weeye waa xisbigiina uu ogol yahay, waxa weeye waa musharax rasmiya inuu noqdo, waa kaasi halkaasu yaallaa. Waxa kaloo haddaba jira dad dhalinyaro ah oo iyagu istiikar iska samaystay, ujeeddaday rabaanba ha kala ahaadaan.
Oo sikra iska samaystay.
Waxa weeyaan beeshu mar haddii aanay wadan cid wax u celinaysaana ma jirto, cid la hadlaysaana ma jirto, istiikarkii uu samaystayna isagaa isu qaba.
Marka kaa beeshu ma ha kaas inoo ka qaadan.
Walaal, anigu waxaan ku darayaa waxaa la dhahaa garbage in, garbage out. Haddii computerka xaraf qaldan aad geliso, xaraf sax xaraf saxa ka filin, mid qaldan baa ka soo boodaya. Dowladnimadina haddaynu hab qaldan u quudino, wax qaldan baa ka soo baxaya. Waxaan ka wadaa iminka nimankan iminka nimanka sharaxan, anu waxaa aaminsanaya way qaldan yihiin.
Horta khaladkii sax ma kala fahnaa waxay yihiin bal.
Ko waxay ku qaldan yihiin, waxay iyagu ku doodayaan dimuqraadiyaddii Somaliland baanu xoojinaynaa oo doorashaanu gelinaa, soo maha?
Oo doorashaynu gelayna.
Okay, dimuqraadiyadda ma waxaa loo xoojiyaa in reer laga dhex ololeysto? Eeg, mid baan kuu sheegaya, innaga waxay doonaynaa xildhibaan tayo leh oo aqoon leh oo waddankan mustaqbalkiisa lagu aamini karo. Su-aasha waxa weeye, haddii iminka qofku xisbiga iska dhex sharaxo, xisbigu wuxuu leeyahay selection criteria, waxa u yaalla shuruuc uu leeyahay qofka A B C D laga helo ayaa annaga noo noqonaya musharax.
Haddii uu xildhibaankii sharaxay, su'aashaas magaa dhex gelaya, xildhibaankii sharaxay haddaanu reerka wadan aqoon kasta ha lahaade, soo markaan waaqiceenan eegno ninkii aqoonta lahaa naga hadhi
Aan ku daro, aan ku daro, aan ku daro, aan ku daro. Ha,
Ma soconayo dee.
maayo haddaanu wadanin oo soo bixi maayaan kuwo kaloon waxba ahayn oo reer wataa.
may, aan ku daro aan ku daro, dhegeyso. Innagoo keli adduunka qabiil ma nihin.
Gartay.
Somaliland oo keli adduunka qabiil maaha. Adduunka qowmiyadaa jira, qabiilku waa meel hoose. Haddana waxaa sameeyay iyagoo qowmiyada jiraan ayay xisbiyadu si functional u shaqeeyaan. Innaga laakiin mid baa naga qaldan systemkeena, mar walba tanaasul iyo xeer jajab fara badan iyo adduunka ma la dherarsan karno ee baasheennii geeljirnimadayna ku wadaynaa.
Gartay.
Xeer jajabkaasi wax badan badan badan. Eeg, waktiga dhow inoo shaqeynaya, laakiin Cabdisaaq waxaan kuu sheegaya waktiga fog, war 30 sano kadib, 20 sano kadib, waxaa imika abuurmaya waa political culture.
Gartay.
Hadhow in la sharaxaa doorashadii oon dhoweyn dhaqanka siyaasadda Somaliland ka noqonaysa, in qof kasta ay sharaxaa dhaqan siyaasadda Somaliland ka noqonaysa, waxa abuurmaya political culture. Marka political culture qaldan yaa la abuurin, intuu dhow yahay la saxo.
War qaladkaa haddii Ilaahay toos ugu tago.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Qodob baa jiro, awoodda cidda wax dooran karta. Qofku haddii uu meel istaago oo uu yidhaahdo waan sharaxanahay, sidaa kuma doorana. Taa macnaheedu maha wuu dooran yahay. Cidda awoodda mar walba leh waa bulshada, waa shacabka. Awoodda ay wax ku dooranayso waa ta Siilaanyo dooratay, waa ta baarlamaanka dooratay iminka inoo jooga, waa ta deegaanada dooratay. Ciddan meesha imanaysa golayaashu hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, haddii lagu qanacsan yahay iyo haddaan lagu qanacsanaynba, waa sawirkii iyo muuqii iyo sawracii bulshada oo car iyo bayla. Waxa weeyaan wuxuunbay reflection ka samaynayaan oo ay waa muraayadii ummadda. Haddii ay dadku xun yihiin, bulshadii mar gees kasta Maaragtay, taasi bulshadii bay noqonaysaa. Marka waxa weeye heer fakerka iyo garashada iyo waxyaabahaasoo dhan bulshada in la koriyo iyo wacyigeeda iyo waxyaabahaasoo dhan ayay u baahan tahay. Tan uu Axmed ka hadlaya, ummadda bulshada tixraac iyo talada iyo guddoon kale mar walba, ma garatay?
In dhibta hawsha waad ogtihiin, Maxamedowo, in dhibaato badan idiga horeyso xisbiga kursiga tan iyo tii golaha deegaanku way kala duwan yihiin, oo tan xisbigu tiro yar buu u baahan yahay, isagaa awoodda le xisbigu. Taa golaha deegaanka lagu soo baxayo ta dhalinyaro badan lu goysay taasay ahayd, laakiin idinku waad ogtihiin. Markaad eegto maanta xisbigii idinka oo kambeynkii waa la bilaabay la yidhaahdo, idinkana rasaastii hubkii idiga sii dhammaado, oday islaan idiga dhammaado, haddiiba xitaa aad wanaagsanaydeen, sidaad ku gaari kartaan majari?
Horta qof walba meeshuu gaadhayo iyo meeshaanu gaadhinba taasi waa iska Ilaahay baa qoray oo laa yaclamu lghayba ila Allah. Qodob kalea jira oo qofku inuu isa sii cabiro oo uu activity la sii yimaadaa waa wax isaga mar walba u qurux badan oo qodxa fara badan oo hor yaalla ama turunturooyin fara badan oo jilaafo isaga marka dambe ku noqon lahayd ayuunbay taasi ka sii hortegaysaa. Marka in goortan too earlyga la bilaabo muhiim bay u tahay qarankay, muhiim u tahay axsaabtay, muhiim u tahay kala shaandayntoodii bay muhiim u tahay, waxaasoo dhan.
Ha, waa muhiimad baad leedahay. Ha.
Mid kalea jirta, arrimahana uu ka hadlayay Cabdirashiidna waxa weeye criteria jirta dastuuriya, dastuurka inagu maynaan qorin.
Maxaa odhanaysaa marka?
De qofka sharaxi kara ee baarlamaanka loo dooran karo, xeerka baarlamaanka numberkiisu yahay xeer number 20/2/2005 ee doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ayaa sheegaya sida loo dooranayo, kaasaa sheegaya. Marka haddii saluugga noocaasi jiro, dadka sida loo dooranayo ama shuruudaha lagu xidhayo ama waxyaabaha caynkaas ah, markaan anagu meesha tagno insha Allahu tacaala waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanu arrimaha wax ka qabanno, adiga iyo dee bulshada kale ee dee waxaa saluugsanba.
Wagaag.
Maxaad ii qabanaysaa aniga?
Professor,
Dee xeerarka noocaasa,
Waa okay.
professor, arrin loo garaabo miyaanay ahayn haddii aanay maanta nimankii aqoonta lahaa ee halkan sii joogay ee Hargeysa deganaa, haddaanay maanta dufaac sii gelin, aanay sii xaamxaamanin, inay dhowto jug soo dhaca uu yimaado, qurbaa ka yimaado, lacagtiisa wixiisiiba wataayo uu ku cabatay ka baqanayaan, miyaanay mid loo garaaba aanay ahayn?
xeerarka noocaasa ee wixii aad saluugsan tihiin aragtidiina dee
Kaa laftigiisu siday sheegaan saaxiibaday, isba xaq buu leeyahay inuu sharxo oo dastuurka xaq u siinaya. Taa aynu ka tagno.
Garta.
Muddo dheer baynu nidaamkii qabiilka inaynu ka guuro ayaynu u soo kifaaxaynay, xisbiyaynu samaysanay, waxaynu nihi waxa weeye qaab dimuqraadi ayaan wax ku wadaynaa. Qaabkan hadda iminka ka socoto square one-kii aynu ka soo bilownay ayay nagu celinaysaa. Hadda iminka qabiil walba dhexdiisa way sii kala fogaanayaan, maalin walba way sii kala fogaanayaan, laf laf baa loo kala fadhiisanayaa. Laf walba waxay leedahay annagaa waktigan leh. Laf baa waxay odhanaysaa annaga wasiir baad laftiinu ay leedihiin, tii kalena agaasimay leedahay, tii kalena golihi deegaanka ay haysataa, annaga waktigayagii weeyi.
Golihii deegaanka la siiyey.
Haddaad eeg local contextkeena aynu fahmino, yaanaynu ka tegin xaqiiqada meesha taalla.
taa nolosheena oo dhan, nolosheena oo dhan maanta reerahaasi ha.
Aniga damaca labada inan ay leeyihiin aan dhameeyo, damaca aad leedihiin anaa idinka support garaynaya, laakiin maanta halka ayna dhigayso iyo halka ayna marinayso waxa weeyaan maanta waxa weeyaan qabiiladii ayaa sii kala jajabaya, waa laysku nacay, waxa weeyaan wax
Hayo, maanta wax bilaabmaya maha qabyaaladu. Hadday qabyaalada jirto xaqiiqadaasi aad qiraysa dee
adiga wax eeg
Inaad sii xoojiso wanaagsan aan u samayn baa
maaha wax maanta bilaabmaysa,
aynu eeg labaynu kala saarno qabyaalad iyo qabiil.
ha.
Anigu waxa weeyaan waa
waa two different,
Waa
laba arrimood kala duwan.
waa mawduuc, waa
mawduuc kale ha, doodiisa u
Waxa weeyaan
mawduuc gooniya, waa sax.
baahan isaguna ha.
maanta qabyaaladii baa shaarkii la soo baxday. Waxyaabaha sameynaa waxaa ka mid ah waxyaabahan maanta socda weeye. Waxa weeyaan xaqay leeyihiin ee dastuuriga ah iyo article ay akhriyayaan intay jeebka ku ritaan magaalada amba waddanka qaska maanta ka jira iyo kaambeynka ka jira iyo ololaha ka jira, hudheel wal kasta waxa weeye maanta wuu mashquulsan yahay. Gawaadhidii baa istikara lagu wada dhejiyey, waktigeydii may gaadhin. Aniga waxaan leeyahay
Qabiilku
Ikaadi.
waktigiina haydiin gaadhee, markaasaa laydin dooran doonaa oo reerkiina aad ka soo bixi
sector kasta oo nolosheenna ka mid ah qadiyadani dee
Waa sax.
doontaan, laakiin waktigeydii ma aha.
Way Cabdir, way
Goordhowna waxa weeyaan waxaan aaminsannahay annaku sidaa Axmed sheegay, qofka waxa weeyaan waa in criteria lagu soo xulaa
Ha, si fiican baan u gartay.
way
Dee daawadayaashaan kelmad siin doonaa adiga waxba.
oo uu qofka ina matelaya uu noqdo qof u qalma meeshii.
Maxamed
Ha
kriteeriyada ugu weyn bulshada ku xuli karta moogta,
ma
ha ha
oo bulshada ayaa qofka ay doontana dooran karta ka aanay bulshadu. Marka keliya xorriyadda ugu weyn ay haysataa waa marka ay leedahay awoodda ay waraaqda ay ku ridayso.
doorashada
Marka bulshada in la dhiso
waan gartay.
way
oo dadka oo adiga oo kale dadka
Bulshadii inaad akhridaa fiican oo aad fahanto waxay yihiin.
ma ikaadi, ikaadi, midyar midyar.
Maxamed, kelmadaan sii Maxamed baa lagu ku soo noqonay.
waxaan ka jawaabayaa tii Maxamed ee ahaa xildhibaanadu waa muraayadii bulshada.
Ha.
Hadday xun yihiin bulshada xun, hadday fiican bulshada fiican. Taasna waa ka soo horjeeda. Xildhibaanadu maaha muraayadii bulshada. Bulshada ma matelaan, waxaan u matelayn
Haddaa maxaa loo yidhi golaha wakiilada?
Xildhibaanku markuu sharaxayo
Wakiil horta macnihiisu, Axmed,
Yuu ka wakiil yahay?
nin bulshada qof kastoo ka mid chance lama siinin.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi adiga maanta reerka jilibkina waxay leeyihiin wasiir. Okay, ninkii fiican qolada watay iska hadh, idinku waxaa leedahay agaasime iska hadh. Jilib iyagoo aan waxba lahayn ayaa la odhanaya bal idinku wax keensada. Dabeedna waxay keensanayaan mid iyaga dee markaa jilib ma matelo mar labaad
Shilib buu matalaa markaa ninkaas baad.
Aniga CV baa laygu soo tusaale ahaan.
waan iibsan waan iibsan karaa, waan iibsan karaa. Marka haddii codkan waa lacagtii
Absolutely.
Axmedow, horta hal qodob baan kugu biirinaya, Axmedow.
bixiyey, lama odhan karo ninka hadduu qofkii ku wax jirta wanaagsan oo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh oo waddanka ku tari lahaa, laakiin
May,
Absolutely.
waxba haysan
haddii waaqaca noocaasi uu jiro dee ma garanaysaa, Cabdisaaq,
Maxamed Cabdirasaaq ma yar siiyaa?
Midh yar aan ku daro.
one minute yar. Haddii waaqaca Axmed sheegaya uu jiro amaba uu jiri karaba, waxaa jira dee xaqiiqooyin kale oo dee ama ka dahsoonaan kara ama aan iminka isaga u muuqan. Tusaale ahaan anigoo kale dad fara badan baanu tartanay oo dee han lahaayo wax doonayay iyo damac lahaa, waxyaabahana lagu kala saaray CV-ga iyo aqoonta iyo shaqada iyo waxyaabahaasa ka mid ahaa.
Shilibkii iyo wasiirkii kuma jirin baad leedahay.
De ha,
Way waxaa jirta midhkaa yar ikaadi maahmaha
reerkiina ugu aqoon badan
marka raggii tartamayay reerka ma odhan karo reerka oo dhan baan ugu aqoon badanay,
Soomaaliyeed ika
Marka adigu final baa taagantay macnihi weeye.
laakiin raggii tartamayay
waa la ii gartay wey.
Cabdillahi, final baa taagantay adigu weye markaa.
Finalka waxaan ka taaganahay ummaddii constituency-gii i dooranayay, dad baa i dooranaya soo ma ilaan samada kama imanayo ama iskama fadhiisanayo un.
Laakiin adigu maad ka tarjumaysaa inta badan xildhibaanada ee faraha badan. Imanka adiga shakhsiyan anigu kuma jeedo, laakiin waxaan ka
Ha, may way jiraan baan
Tusaale ahaan.
groundka waxa yaalla.
kuleeyahay, waad ii jeedaa
Tusaale waxaa weeyaan
Waayahay, haddaba daawadayaasha doorasha iyo aan daawadayaasha u gudbo iyar iyar hakiya haddaba intaan kululaan daawadayaasha aan yar eegna haddaba waqtigan dhow.
way jiraan, way jiraan kuwa sidaas loo kala saaraya, way jiraan.
Daawadayaasha iyaguna qayb ka ah oo dad inaga qoban cid walba ku jirto. Daawadayaasha khadka telefoonka aan siin doona. Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Ku soo dhawow, magacaaga?
Aadan baa la yidhahdaa, Aadan.
Aadan, barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Haa, wala socda, haa.
Haye, si kooban su'aal iyo talo waxay tahayba, daawadayaal fara badanna khadka waa ku jiraan.
Waayahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay xildhibaanadii hore joogay hore joogay.
Haye.
Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhamaadaa gasbaayir baa tihiin, iska ka dareera baan leeyahay. Waxaa u qabatay bulshadana ma jirta ee ku soo celisay.
Hadda iyagiina lama joogaan, marka waxaad leedahay xildhibaano cusub baan u baahana markaan soo duuduubno, soo maaha?
Haa, xildhibaano cusub.
Aad ba u mahadsan tahay, ka bax khadka. Daawadaha ku xigaan dabeetana u gudbi doona haddii alla yidhaaho. Halo,
Hello.
assalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo magaalada Hargeysa.
Haye, magacaaga?
Silaaqa Maxamed Xasan la dhahdaa.
Siraadu waad la socotaan filaya barnaamijka.
Waan la socdaa walaal dooda.
Haye walaal, su'aal iyo talo.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland
Haye,
waxayna rogay bahalka midiyaga la yidhaahdo. Marka waxaan lahaa
maxaa tidhi?
Media.
midiyaga walaal midiyaga la fadhiisanayo.
Haye, sax, waan gartay.
Marka waxaan leeyahay midiyaga ka kala isleen iskana dayno. Yaa dadkuna walaaltinimo waxa ku dhamaystaan axsaabtan iyo mucaaradadaba dhammaantood.
Waa hagaag. Kolley doodu murankeeda iska leedahay, laakiin inta ugu faraha badan le xalkaynu isu wada keeni doonaa aragtiyahooda. Doodana inta ugu faraha badan le warbaahin ahaan waxaan ugu talagalno arrin lagu kala aragti duwan yahay inaan eegno, kadibna xalkaan hello. Aad baana kaaga mahad celinaynaa in mar walba wanaagga iyo aad ka fikirayso in arrimo fiican laga hadlo. Khadka ku xigaan u gudbaya.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum salaam. Waa magacaygu waa Bashiir Xasan.
Bashir, ee ku soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa filayaa.
Haa, waan la socda walaal si fiican.
Haye Bashir, si kooban daawadayaasha aad u tiro badan, su'aal iyo ra'yi kolba ka hadayso.
Wani anigu su'aal waan hayaa.
Haye,
Su'aasha horta su'aasha ra'yiga, anigu horta su'aasha ra'yigan ka horreysiinayaa.
haye,
Marka ra'yigaan aaminsanay waxa weeyaan ra'yigan iyo dadkan iminka meesha waxa fadhiya niman sharaxay iyo niman kaloo iyaguna fadhiya.
haye.
Marka waxaan odhan lahaa dee inamada sharaxan qodobkan horta ay wataan anigu waxaan ku raacsanahay in ay marka hore issoo sharaxaan si ay qabiil dee meesha kulley waxa hadda dooran doono dee waxay waaqiciyo layskama dee la diri karo.
Gartay, gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaan anigu aan taageersanay in ay marka hore qabiilkooda iska soo sharaxaan, waayo qabiilkaa dooranaya, marka ay hadhow toole ay yimaadaan finalka ay tagaan xisbiga markay soo hantaan abaalkooda.
Si fiican. Su'aashana, su'aasha.
Marka anigu su'aasha aan kalaan weydiinaya waxa weeyaan inamada meesha fadhiya aan ahayn kuwa aan sharaxnayn, sida kale ee ay inamadaasi hadday soo sharaxaan ay cod ku heli lahaayeen marka aynu eegno sideenna sidee weeyaan.
Sax.
Good question.
Waan gartay. Haye, daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa. Iska gaabi muraayadda telefoonka, igala soco, codkayga ku soo noqonaya. Magacaagana ku bilow.
Asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga?
Magacaygu
Haye, xage barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Waa la socdaa walaal.
Haye, su-aal iyo talo si toos ah daawada ugu jirtaa.
Horta dhammaantiin waan salaamay marka hore.
Aad baan kuu salaamayna annaguna.
Marka shan waxaan ku raacsanay horta sida uu yiri ninka aqoonyahanka meesha fadhiya in ninka qofku kulli waa qof dee ka gaaraya, maxaan ku dhahay, xildhibaanku waa qof dee siyaasadda geeska iyo siyaasadda, maxaan ku dhahay, adduunka oo dhan dee baariya Somaliland ma dee go'aan ka gaari karaya, moogtahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan qofka ama qoys ha soo doorto ama qabiil soo doorto, waa in loo sameeyaa criteria qofka, ama commissionka ha sameeyo ama maxaan ku dhahay guddi ha loo saaree levelka uu qofka aqoontiisu gaadhsan tahay ee lagu dooran karayo.
Waan gartay.
Marka taasaan weydiinaya aqoonyahanada.
Aad aad baa umahadsan tahay. Daawadaha ku xigaan weliba u gudbi doonaa. Iska gaabi muraayadda. Hallo, salaamu calaykum. Waan ka gudbi doona muraayaddu daawan. Waqti yar baan ku siinayaa. Haddaad hadday maqlayso si toosa muraayadda iska gaabi, codka telefoonka igala soco. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
U daayar. Magacaaga? Waan kaa gudbay adigana. Waay, daawadaha ku xigaan u gudbay. Daawada fursadda ka faa'iidaysta haddii la yidhaha aad inaa u tira badantii waan arkay, anigana waqtiga siiya waan jecelahay. Markaa markuu telefoonku idii dhaco iska gaabiya muraayadda, khadka telefoonka igala socda.
Asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Ismaaciil walaal.
Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka, la socotaan filayaa.
Wallahi waad mahadsantahay, waan kusoo dhaway walaal. Kuwa doonaya inaan weydiiyo macnaha talo.
Haye haye.
Taladaas waxay noqonaysaa haddii la isku barbardhigo xildhibaanadii hore iyo kuwa nimka cusub ee is sharaxaya, waxay noqonaysaa gudka guur qanjo guur.
Waan gartay.
Waa nimanka imika sharaxay waa niman aad yaabayso oo wadanka inay wax u qabtaan iyo inay wax ka fikiraan waxaas ka daayo, waa niman dalkooda inay macnaha ka shaqeeyaan un u gelayo si lacag heli lahayn.
Haye,
Marka waxaan odhan lahaa kuwii horena lagu daayo maadaama aanay hayn dad dee
waa ra'yigaaga.
qabiil leh.
Haye, waa hagaag. Qofka ku xigaan u gudbi doonaa. Daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xasan walaal.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan filaya Maxamed.
Waan ku dhawahay walaal, aad baan ku dhawahay, mahadsantahay.
Haye Maxamed, tale iyo su'aal labadaba ka hayso.
Wallahi si fiican baan horta ula tahay dooda magaciisa.
Haye,
Talo waxaan ku bixinayaa runtii waxaa fiican oo in laga fikiro marka hore horta xildhibaan inuu noqdo qof ka turjumaya danta ummaddan
waan gartay.
oo dee ah qof og xaaladda dalka ka jirta iyo dalkani wuxuu yahay.
Waan gartay.
Haddana sidoo dhigo xildhibaanadii hore iminka 10-ka sano dhug maraya iyo kuwa cusub iminka soo baratamaya.
Waan gartay. Inkasta aanay doodu ahayn inaan labada xildhibaan isku eegno, laakiin doodu aan muhiimadeeda doonaya inay noqoto ma banaantay xilligan in la issharaxo oo la qaato stikaro, mise waa in la sugo xisbiyada? Inaad taa ku yar dabaqdaan daawadeen si aanan labada xildhibaan aynan isku berber dhigaynin.
Okay, waad mahadsantihi. Waayahay, taa waxaan ka aaminsanaya wallahi ma fiicina, ma habboona, way ka soo degdegeen kuwa yarna ku dhawaaqay stikrada meelaha ku dhejiyey, aad buu u degdegeen runtii. Waxaanu ku tali lahaa waktigeediina may gaadhin, waxaana ka habboon in laga fiirsado tii horeynu dee ka cabanayne, aad iyo aad looga fiirsado, aan lagu degdegin. Waa intaa talayda walaal, mahadsan.
Okay, Mr Ismaaciil, daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa iyo daawadayaashu aad u tira badan yihiin, waqti baan siin doonaa. Israacsan daawadeen, soona kooba insha Allah, fursada siiya daawadayaasha idiga dambeeya. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Waa Khaalid Cawija.
Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan filayaa.
Adigu waxaan weydiin lahaa
Ha,
iyo horta inamadan musharaxiinta ah waan arkayaa dee waa niman si wacan cod doodooda u dhigay,
waan gartay.
laakiin
Muraayadda iska yar gaabi Khaalid oo telefoonka unigala soco. Haye.
way markaa waxaan weydiin lahaa horta maxay kaga duwanaanayaan marka hore xildhibaanadii hore?
Gartay.
Ta labaadna waxay noqonaysaa, su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa
Gartay.
horta inamadan reerahoodii waa soo doortay oo is
Haye,
taasina waa mid iyo waxay dadka ka iibinayaan bade su-aasheeda saddexaad.
waa aad ba u fiican tahay. Daawadahan siin doonaa, kadibna doodan dib ugu soo noqon doonaa waqtiga ugu yar awgeed. Hal daawadahan khadka siin doonaa. Halo, Iska gaabi muraayadda telefoonka, igala soco. Waan kaa gudbayaa, daawadaha kale aan khadka siin doonaa. Ha, asalaamu calaykum. Iska gaabi muraayadda telefoonka, igala soco. Asalaamu calaykum.
Gabayga loo qaadanaya sanadka.
Waan dhaafaya sanadkaa cusub iyo adigana daawadaha ku-xigaan u gudbaya. Daawadayaal, barnaamijka aad ula socda, daawadayaashu tiro badan yahay. Hadhowtan waxaa daawadayaasha odhanaya khadkan laga qaban waayay ilaa saacado badan bay hadlayaan.
Hallo,
Fursadda yar haysata daawadayaal tiro badan sii.
hallo, calaykum salaam.
Ha, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Waan la socdaa walaal.
Haye Cabdiraxmaan.
Walaal, waxaan ku odhan lahaa kuwii hore
Ha.
ayaa la qaatay, ma garanaysa?
Haye, inkastoo mawduucu ahaa xildhibaanada waktiga kan sharaxaya fursadda ay haystaan iyo qeybaha kale. Waa hagaag. Aad baan daawada idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Si kooban baan u soo duubi doonaa araada dadka aan ka qaadanay. Cabdirasaaq baan ku horeyn doonaa. Asaaq, marka ra'yiga dadka aan si badan u eegno, fikrado fara badan bay dhiibteen dhinaciina, fikradaha qolada kale ay eegi doonaan. Si guud baan horta u eegi doonaa marka dambe, laakiin fikradaha aan doonayo inay dadku leeyihiin bal xildhibaanadii hore qoladan dhaamay, qaarkood leeyihiin caloosha shaqaystame. Ta muhiimkiina ay tahay mareerihiina idin soo doortay mise waxaa mise idinkaa ula tegay oo yidhi inaan xildhibaan noqonaan doonina? Si kooban markaas isugu soo koobta arrinkiina.
Markaan si kooban isugu soo ururiyo, waxa weeyaan horta isbarbardhigga dadkan soo hadlay ee matalan annagu weli meeshii mabaanaan tegin. Waxaa la isbarbardhig la samayn karaa markaanu qoladan hore tagaan, annaguna aanu tagno, dabeedna inaanu ka xumayno, inaanu ka xumaano, inaanu ka wanaagsanaano. Horta markaasay iman kartaa. Tareerihiina soo doortay marka su'aashaa jawaabteeda markaan u soo gudo degana, waxa weeyaan dadku marka hore dadkan waxaanu ka soo jeednaa gobollo iyo degmooyin iyo beelo. Waxa weeyaan aniga iyo Maxamedna waan garanayaa, labada iyadaba markaan ka hadlo, nin waliba beesha uu ka soo jeedaa way soo dooratay, waanay la ogoshahay, codkana way siinayaan, arrin dib isla berbertaagayaan.
Waa hagaag.
Maya, maya,
Anigu aan
Su-aashii aan ka jawaab ahayd
maya, maya, Axmed, anaa kaa dhexgelaya. Halkan Cabdirasaaq uu sheegayo oo uu leeyahay markaanu meesha ku fadhiisanno ayaana lagu eegayaa, markaas inaanu ka hor dhaami doono iyo inaanu ka xumaan doono. Meesha muqaamaraad lagu geli maayo. Qof waxaa la doonayaa ummadda matala, markaa wax geli karaa ma aha taa, markaa wax la yeeli kara maaha.
Haye, ha.
Su'aal baa naga qusaysay, anaa u wada mahad celinayaa dadkii naga soo reyga jeeday iyo kuwii nala reyga ahaabaa, dhammaantood baa noo mahad celinaya.
Ha.
Su'aal baan aad ii soo jiidatay, waana su'aal halkeedii taalla. Haddii aanay iska soo sharaxin bay su'aashu ahayd, inamadan sidee cod ku helayaan?
Ha, sidee cod?
Okay, ha qabiilkooda cod ka helayaan ka soo qaad. Waxa weeyaan ayagoo qabiilkii cod ka helaya ayaa qabiilku si aansan imaka ahayn ee hudheelada iyo miidhiyaha iyo istiikarada aan ahayn bay qabiilku si hoos ahaaneed qofka iyagu gudahooda ay ka soo xuli karaan oo aanay cidilo ogeyn oo ay soo kala reebi karaan oo xataa xogtooda iyo sirtooda aanay dibadda u soo bixin inay reerkaasi kala qaybsan yihiin. And then markaas ayay marka ugu dambaysta keeni karaan qofkii ay soo xuleen ee wanaagsanaa. Markaase siduu sheegayo Cabdirasaaq, maal iyo maskax iyo waxay hayaan ayay ku support garayn karaan, waqtigiisana markaase la sugi karaan.
Duldaada n n n n n n n n n
Marka taasaan anigu odhan lahaa saas weeye.
Midaan ku daro haddaan ka bixin su'aasha ah, haddii reerku aan iyagu wax soo dooranayn, xaggee looga wareegaya?
Ha, israacsida.
Waxaa looga wareegayaa adduunku sida u shaqeeyo. Adduun fog ha tegin, wadamada aynu jaarka nahay ee le Uganda, ee le Kenya, ee le Ethiopia, ee le Tanzania,
Jabuuti.
Wadamada Afrika ha.
ee isku duruufaan nahay ee qowmiyadaha ah, say u shaqeeyaan waa sidee? Waxay u shaqeeyaan xisbigu u qabto waxa la yidhaha primary elections. Iminka hawshii primary election ee ahayd shaqada xisbiyada waxa haya oday dhaqameed aan ehel u ahayn. Adiga inaga waxa accountable inoo ah oo adduunka accountable u ah waa xisbiyada. Oday dhaqameedku waxaa la dhahaa waa informal authority, maaha formal authority. Dastuurka meel kagama yaallo, adduunku ma la xisaabtamayo, inagu ma la xisaabtamayno, waa informal authority.
Traditional authority.
Marka informal authority baa waxay qaateen roolkii formal authority ah xisbiyada oo ay sameeyaan primary elections oo dhalinyaradii reerkooda kala reebaan. Marka waxa weeyaan Maxamed iyo Cabdirasaaq xisbiyada ay ka sharaxan yihiin ama niyadda ku hayaan iska sharaxaan ay iska sharxi karaan. Waxaa iska tog dheer waxaa xisbiga iska sharaxaya ka soo qaad 40 qof. Xisbiga dhexdiisii ayaa inta loo eego kriteeriyadii u dejisanayd iyo shuruudihii u dejisanaa xisbiga iyo calanka xisbiga qofka qaadi kara ayaa la odhanayaa afartaa nin inta dee doorasho loo qabto ayaa la odhanaya afartaa nin baa calanka xisbiga noo qaaday tog dheer. Reerkii baa u codaynaya, laakiin xisbiga soo saaray midaa ku daro.
Waan gartay. Ha.
Weli ma isweydiisay dumarku waxay baarlamaanka ku soo geli waayeen?
Waa dood kale waxaan jecelahay si guud.
Waxay u soo geli waayeen, waa muhiim, waxay u soo geli waayeen oday dhaqameedku waxa la in dumarka kooto loo xidho, gabadh isu soo sharaxdo dhaqanka odayaasha ka mid maaha. Laakiin baarlamanka haddii shaqada ay qaban lahaayeen oo ay baarlamanku xisbigu hadday nomination samayn lahaayeen, dumarka chance bay siin lahaayeen, dhalinyarada chance bay siin lahaayeen.
Xisbigu. En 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 Cabdisaaq Xuseen, maxaa ku
Hal
Laakiin imika
daray?
ha
dhalinyarta ma bixinay chancekii.
Ha.
hal su-aal baan ka jawaabayayo daawadihii uu ina weydiiyey oo aan Cabdisaaq gaabkii baan yara buuxinaya ee ahayd maxaydun qaban karaysaan. Horta isbarbardhigga, qadiyadda isbarbardhigga waxaanu meesha ku haynay may ahayn dee comparison maynaan wadin, laakiin wuxun baynu ku haynay inaynu eegno miyaa la sharaxi karaa, laisma sharaxi karo, sidee waxyaabahaas aynu ka hadlayn. Taa golaha hore imika tegey dee wax badanna wuu qabtay. Tusaale ahaan waxay fadhiyeen baan filayaa 9 sannadood iyo 3 bilood, 3285 maalmood bay golahan imika fadhiyeen. 52-ka wiig ee sanadku ka kooban yahay waxay shaqeeyaan 28 wiig oo ka mid ah oo qura. Wiig kasta waxay ka shaqeeyaan 4 maalmood oo qura. Muddadii iminka ay golahani joogeen ee 3285-kaasi
Iyaga ha ka
Maxamed, iyaga tooda dooduman.
1540. Maya, anigu waxaan ka hadlaya figures,
Ha ha
maya,
anigu figures baan ka hadlaya.
ha
criticize iyaga maaha, inalama joogaan
Anigu
ha
iyaga taa.
iyaga ma dhaliilay.
ida professor, ida anaa wade si guud ugu mar, laakiin ha ku sii yardina lama joog.
Horta eeg, fahamka maaragtay waa muhiim. May, anigu iyaga ka hadli maayo, dhaliilina maayo, laakiin figures baan ka hadlaya,
Ha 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 ha
Adu maxaad noo qaban doontaa?
tirooyin baan ka hadlaya.
ha
3285 maalmood, 1540 maalmood baa la shaqeeyey. 49 xeer baa la ansixiyey muddadaa 9-ka sannadood ahayd, oo xeerarkaasi dhammaantood waxa nagu baahanay nolol fawdaa bay ku noolnahay.
en si fiican baan gartay.
Taa qabanayaan kuu sheegaya,
Ha
Xildhibaanadaas inalama joogaan,
nolol baynu iminka nolosheennu maanta
ha ha ha
inalama joogno,
waa fawdo, fawdaa jirta.
aad aad aragtida daawadaasha soo geliyeen buu yar eegayo,
kama qayb gelin karno.
Nolosheenna fawdo, nolosheenna fawdo ayaa jirta.
laakiin ha ha ha
Waxaynu u baahan nahay xeerar nolosha khuseeya, kuwa biyaha khuseeya, kuwa caafimaadka khuseeya, kuwa kiniinadan iyo waxaan la iska keenaya khuseeya,
ha ha
Yaa
kuwa hudheelada iyo nadaafadooda khuseeya. Bahashu halkaa hoose, groundkaa hoose ka bilaabmaysaa. Xeerar ummadda anfacaya oo noloshoodii day to day activity-ga ahayd la jaan qaadi kara ayaynu u baahan nahay.
ha ha
Ta kale, waxaynu u baahan nahay mudanayaal ummadda u shaqeeya oon qof u shaqeyn,
Sax,
waa taad leedahay baan ha
mudanayaal aan qoom u shaqeyn, aan xisbi u shaqeyn.
meel waxaan bay inoo maraysaa.
ha ha iyar iyar
In yar Axmed baan hadalkiisii dib ugu noqonaya.
su-aal ma weydiin karnaa?
iyar iyar, maxaa weli asaa ha
Su-aashaan weydiin karnaa Cabdi wax weeye, maxay shaqaday qabanayaan? Maxay tahay xildhibaankan imaka hadday labadooda ka soo qaad Cabdi Maxamed iyo Cabdirasaaq hadday xildhibaan noqdaan, maxay qabanayaan?
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Si kooban.
Waxaan kaaga jawaabaya xeerar ummadda anfaca iyo danaha ummadda ee ka turjumaya da rabitaanadeeda iyo baahiyaheeda inaanu mar walba u taagnaano. Ta kale, anigu qof baanay, Cabdirasaaqna waa qof. Gurgurshaagu awr buu ka yahay, rarasho gaadiid, garwadeenku ruux buu ka yahay, geylan wadareed, ninunbaa guddoonshe xil waa laysu gororashaa, galladuna waxay saaran tahay wax isugegeed.
Gartay, waan gartay.
Waxaan waxay ku xidhan tahay ummadda oo dhan. Hal qof dee waxbuu ka qaban karaa, waxbuu ku contribute garan karaa.
Professor, ha ha taasaan ogahay.
Hadda mid yar sameeyo please, waan idinka baxaya. Cabdirasaaq waan kaga baxaya please.
Way.
Horta waxa weeye, xildhibaanku sidaan horena soo aragnay, iminkana aynu u aragno, xildhibaanku odhanaya haddii lay doorto baddaan macaanaynaya, haddii lay doorto regionka amba districga intaasoo iskuul baan ka samaynaya, haddii lay doorto waxaasaan samaynaya. Horta inta badan haddii Cabdirasaaq Maxamed fahamsan yahay waa arrin kale, laakiin ninka xildhibaanka maanta soo socda wixii executive-ku uu qaban lahaayee, dowladda uu qaban lahaayeen, wasiiradu ay qaban lahaayeen ayuu amba madaxweynuhu uu qabanaya, ayuu doonaya inuu yidhahdo waxaasaan qabanaya, iskuulaha halkaas samaynaya, mashaariic baan abuuraya.
Dagaaladii lagu soo doortay, laakiin wax u qabtaa dee dagaalkii laga soo doortay.
Maya, adiga waan ku sheegay, adna waan ku sheegay,
Ha, sax.
Si guud u baa
labadiinan anugu ka hadlay. Anigu xildhibaanka soo socda ayaan ka
Gartay, waan gartay.
adsaa professor, iyar professor
hadlaya, shaqadiisa maba garanaya xildhibaanku iman doonaa.
Way wasi wanaagsan. Horta dowladnimadu waa saddex dhadhaaro, saddex dhadhaar mid walba shaquu leeyahay. Ninka maanta xildhibaanka ahee yidhaahda iskuulaan dhisayaa iyo waxaan dhisayaa malcamadaan dhisayaa, waxa wey waa nimaan shaqada uu doonayo inuu tagaba aan garanayn.
Dee adu haddaad garanaysid, kaa kale muu garanaya istikada maanta region.
Ha, ii kaadi. Waxaan mid yar ugu noqonayaa hadalkii Axmed ayaan dib ugu noqonayaa ee ahaa isagu inta badan wuxuu meeshaba ka saarayey odayaasha dhaqanka ayuu inta badan meesha ka saarayey.
Maxay ahaa? Waan yidhi si guud naga daawo yar, laakiin tusaale ahaan buu soo qaatay.
Ha, iminka inagu matalan golaha guurtidu waa golo dhaqan, inkastuu golo dastuuriya yahay, golo sharci dejineed yahay, haddana waa golo dhaqan, waana hay'adda ugu sarreysa waddanka.
Waxa weeyaan waa maanta marka wax waliba soo adkaadaan waa golahayna furdaamiya. Waxa weeyaan had iyo jeerna markaynu wax ka hadlayno, waxa weeyaan marxaladda marka aynu jirnaa eekada reerana way ku fadhiyaan,
Dee lamana dooran reere ku fadhiyaan de ha.
Yes.
reer dhaqan ikaadi
Laakiin waa hay'ad sharciya wey.
waa hay'ad sharci ah, laakiin waa golo dhaqan.
Ninka waa hay'ad sharciya oo rules iyo regulation ayay sameeyeen golaha baarlamaanka, ayagaa authority ahaan xataa uu dastuurku ka sarraysiinaya.
Eekada waa hay'ad sharci ah, haddana waa golo dhaqan. Eekada waa run, hay haddana waa golo dhaqan.
Golo dhaqan ha noqdaan, laakiin waa golo
Eekada inagu waxaynu horta
Waajibaadka dastuuriga ah.
dastuuri wey.
siyaasadeennu markay soo wareegto weligeedba dhaqan bay dib ugu soo noqotaa marka dambe.
Dee sidaynu ka baxayna haddaad idinkina maalkeed ka bixinaysa xildhibaano cusub baad tihiin, maaha inaad dow cusub jeexdaan.
Eekada ikaadi waxa kaloo meesha taala markaynu ikaadi marka waa gabagabadii markaynu doorasho ka hadlayno, Soomaalidu waxay tiraa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hugun yara.
Yar waa gabagabadii baan taaganay. Ha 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 ha.
Waxa weeye meel horta doorasho golo baarlamaan lagu dooranayo khilaafna laga waayi maayo, isqabadna laga waayi maayo.
Waay maahmaahina waad ugu badiseena, musharaxnimadii waxay tahay garan maaye.
Horta waxaa nasiib darraa
Sii daa Axmed.
in dhalinyarada sharaxan siduu isagu yahay executive ama dowladdu leeyahay waxaan baan qabanaya, xildhibaan wax ma qabto, xisbi baa wax qabta. Hadda waxaan ka filay marka su-aasha weydiisay dhalinyaradan inay yidhaahdaan political manifestiga ama policyga xisbigayaan ku shaqeynaya, absolutely, laakiin waxbaa iskuul baan dhisaya iyo
Taa anigu waanaan odhan dee.
Maya, si guud na
laakiin waxa weeye
Idinku labadiin waxaad ka
Meel kalaa ku baxaysa.
kuwii kale igu dayanay sidii loo sharcdeen.
turjumaysaan ummad sharaxan, maaha labadiina, taana la fahma.
Mid kale kuu sheegay, mid kale kuu sheegay, waxay ka gubanayaan musharaxiinta cusub in xildhibaanada hore loo isticmaalo benchmark.
Waa run.
Eeg, waxaa jirta dadku xaq bay u leeyihiin inaadaan kii hore aragnay, adigu maxaad kaga duwaanaysaa?
Absolutely.
Haddaad qancin kari weydid, dee dadka waxba ha weydiisan, iska fadhiiso. Miyaad ka aqoon badan tahay? Miyaad ka wanaagsan tahay? Miyaad ka dhaqaaliyahansan tahay? Miyaad ka aftahansan tahay?
May muddadii baa ka dhamaatay dee ul banaan baan
Maxaad kaga duwan tahay su-aashu? Dee si wax cusub aad changes u yimaado, changiga waxaa keena qof fikrad cusub la yimaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo xal maaha, xal maaha tan ah in dhaqanka iyo la kala saaro siyaasadda.
Xalka waan kugu soo noqonaya. Ha, aragti. Haya.
War haddii la doonayo democracy, dhaqanka waa inaynu ka saarnaa.
Ha ha ha
Dhaqanku waa xal dhow in odayaasha dhaqanku laba xisbiyo isqabsaday kala saaraan, in odayaasha dhaqanku laba khilaafad xaliyaan, waa xal dhow, xal fog maaha.
ha sida Siino, ha siino inaad halkii kalkaa ka bilowdaan miyaana yar arkin? Maxaa haddii xitaa ay jiri jirto ood leedihiin dhaqankaa jiri jiray, inay idinku waxay inaad sharci dejida wax bedeshaan bedeshaan intaad musharaxa tihiin inaad wax bedeshaan miyaanay fiicnayn?
Dowlad wanaag maxaa kordhinaysaa?
Horta annagu
Ha.
Simple.
xaqiiqooyinka noloshan ka turjumaynaa naaw imika dee. Xaqiiqooyinka noloshana lama dafiri karo, taa dhaqanka lama dafiri karo. Maalin walba khilaafaad baa waddanka ka dhaca, kuwo waaweyn oo dastuuriya baa ka dhaca. Xeerarkii waddanka u yaallay qawaaniintii laguma xaliyey ee laakiin si isku soo jiida iyo sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa ayaa lagu xaliyaa mar walba.
Ha
Maynu ku sarfafgaroona arrintaa
Horta ta dhaqanka
Ilaa goorma anfacay waxaasi?
ilaa goorma?
20 sano, 30 sano,
How long
dhaqanka inaydinka doodaan iyo inaydinka didaan midna
waa short time solution weeyaan, ma long term solution.
ha ma
maaha. Ummaddu dhaqan bay leedahay, dhaqan bay ku dhisan tahay. Dhaqankeeda ninkii diidan waa nin ummadda jiritaankeeda diidan.
aynu dowladnimada ka tagno?
Dhaqankeedu kaalinta wanaagsan ee uu ugu jiro ninka diidan.
Xildhibaan xaasoo sharci dejin maaha waxaan meesha u imanaysaa oo dhaqanka sako in adigu bal xeer shaqeeyo, in dhaqanku shaqeeyo, in xeerku shaqeeyo wax la soo saaray.
Annagu xeerarka daimikana waa la sameeyaa, xildhibaanada imanayana kuwii ugu horreeyey ma nihin, cid reernimo lagu dooranayana kuwii ugu horreeyey ma nihin, ma garatay?
Baasha naga arqaleedin haye.
Qadiyadda jirtaa waxa weeye waaligeedna way soo jirtay, waanay jiraysaa, laakiin waxay u baahan tahay xalka mashkaladaasi, waxay u baahan tahay in ummadoo dhan u kacdo. Kuma xidhna anigana iguma xidhna, ninkana kuma xidhna, laakiin ummadday ka go'da, bulshaday ku xidhan tahay.
Doorashada yarna.
Horta waxa weeye carruurta markaanu ama ardayda wax barayno, waxaanu managementka markaanu barayno job description baanu samaynaa, ayaa waanu u qeexnaa. Haddii aynu waxa dadka dhaqanku ay leeyihiin iyo wixii dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu ay wadato haddaynu saa isku nidhaahno, weligan gudbi mayno. Anugu caa'ilad dhaqan baan ka soo jeeda, dhaqanka waan aqaanaa. Dhaqanku waxay lahaan jireen odayaashu dhaqanku waxyaabay leeyihiin, duties bay leeyihiin ay qabtaan, laakiin markii ay siyaasaddii ay soo galeen ayaa wax walba dhabar ka jabay. Marka haddii ay leeyihiin qolada xildhibaanada doonaya, laga maarmi waayo arrinta tan dhaqanka, oo waxa weeyaan wax walba compromise baynu ku sameynayna, qaab traditional wax walba aynu parameterkeenu noqonaya. Waxaan aaminsanahay weligeen yaalla inaanu xal aynan gaadhayn. Wax xalinteenoo dhan waxa waa xal gaaban weeye.
Waan gartay. Ha, wax wanaagsan oo odayaashaasi qabteenna waa jiraayo halkaa maanta kusoo gaarnay. Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, markaad eegto sida wax u socdaan maanta dhan doodaynu soo wadnay, waynu falaaqeynay, dadki wayna la hadleen.
ha
Ugu dambeyntii maxaad leedahay? Ma taasaa saxa aynu ku soconaynaa musharaxnimadeena aynu qaadanay oo aan weliba dhaqankaa ku dabaqayno oo jidka aanu maraynaa uu yahay kii kama dambaysta? Maxaad xal u aragtaa adoo xildhibaan?
waxaan xal u arkaa haddii jeer qofku marka uu doonayo intuu meel ka tago meel inuu tago, waxa weeye dariiq loo maraa bay wax waliba leeyihin. Waxa weeye qaabkan annagu maanta aanu qoladeeda cusub ku soconaa uma aragno qaab khariban inuu yahay, waxaan u aragnaa dariiqii sax ahaa inuu yahay.
Sax.
Waxa weeyaan tan uu Cabdirashiid sheegayay ahaa in reer waliba isagoon miidiyaha tegin oon magaranaysaa cidna xaflad u qabanin inuu gudihiisa isagu wax soo dhammaysto oo wixii ay sir u ahaadaan. Wuxuu hadduu sir ahaada cidina ma ogaato. Waxa weeye wixii marka la public laga dhigay ee lasoo shaaciyey ee maanta Maxamed beel buu kasoo jeedaa, anigu beel baan kasoo jeedaa, boqolaal kale oo nala mid aho.
Qabiiladii baad noolanaysaa markaa.
Ii kaadi.
Xalka unu daa.
Xalka waxaan u arkaa Ha, waxaan u arkaa xalka
Noloshoo dhan ba qabyaalada. Noloshuna eg
Inaan ma gabagabadii.
Xalka waxaan u arkaa in maanta dariiqa aan ku soconnaa uu yahay kii wax sii fududeynayey. Haddii maanta sidan aanan yeelin oo laysu wada aamusana, maalinta ay doorashadu soo dhawaato foolkaan qarxi lahaa, doorashana aanay dhacdeenba.
Isa soo reebreeb, la soo reebreebaa, final baa la isugu yimaadaa.
Ya.
Anigu xalka waxaan u arkaa in ummadda masiirkeeda iyo ummadda danteeda aan lagu ciyaarin, in qof ehel aan u ahayn inuu tiirkii saddex, dowladdu waa saddex tiir, baarlamanku mid ka mid ah. Haddii dad qaldan aynu baarlamanka geyno, waxa weeyaan ummaddeena way dumaysaa, tiir baa meesha ka maqan. Marka waxaan u arkaa xisbiyada qaranku shaqadu ha qabsadaan, nominationku iyagu ha sameeyaan, iyagoo dhaqankeena iyo waxaynu ku salaynaya, iyagu nominationka ha sameeyaan. Anigu xal waxaan u arkaa dee walaal Cabdisaaqow, inagu adduunka meel gaara kuma noolin, adduunku waynu saameynaa, soo maha? Waxa weeyaan bangiga caalamiga, IMF, Qaramada Midoobay ishay nagu haysaa. Haddii wax qaldan walaaqano, dee waxa weeyaan adduunku wixii meel ka iibsamayo. Marka waxa weeyaan wax aynu haddaynu dhownahay, system baa imika abuurmaya, systemka qalluucyaanu gelin. Waxa weeyaan systemka intuu dhow yahay aynu saxno, systemka saxan aynu abuurno, wax adduunka inaga iibsan karo inaga inoo dana aynu abuurno.
Waxaan jirna faraha kala baxnaad leedahay. Waa hagaag. Maxaa xal aad u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa, xalku kuma xidhna qof, kuma xidhnana qofof meel isugu yimid. Xalku wuxuu ku xidhan yahay, galladuna waxay saaran tahay wax isugu egeen bulshada, tixraac iyo taladii guddoonka. Xalku bulshada ayuu ku xidhan yahay, unless ay bulshadu korto, garaadkeedu koro, wacyigeedu koro, waayaheedu isbedelo, habka ay u nooshahay iyo qaab nololeedkeedu oo dhami isbedelaan, waxyaabahan ay ka hadlayaan Axmed iyo Cabdirashiid isma bedelayaan. Annaga taayada aan kusoo noqono, anigu bulshada ka mid baan ahay, anigu bulshada ka mid baan ahay, qof baan ka ahay bulshada.
Adigu kori, adigu bulshada kori, Maxamed Ode, bulshada wax barar.
Bulshada wax iminka waxaan ku socdaa jidkii
Laakiin adiga dad wanaagsanaatay, soo intii kalena ma wanaagsanaanayaan macnaha.
jidkii baarlamaanka ku socdaa, jidkii baarlamaanka ayaan iminka ku socdaa.
Ideolojiyaadka adduunyada soo mara qof baa keena.
Markaan meesha tago halkaasaan wax ka bedeli karaa wixii aan bedeli karayo, laakiin maanta waxaan u arkaa inaan nidaamkii ugu saxsanaa iyo jidkii ugu wanaagsanaa ee ay wax waliba suurtagalka ku ahaayeen aan hayo.
Halkaas aad u aragtay inaad ka bedelo.
Dhaqanka Soomaaligana in la diido maaha inta aynu waxaynu maturity stageka ay gaadhayaan.
Waad mahadsantahay
Wasalaamu calaykum.
Alright, anigu waxa weeyaan dhowr meelood ayaan ka tala dhiibanaya waanaan soo koobaya.
professor. Haye.
Waxaan aaminsanahay ambaan isle waxay ku qurux badan tahay dowladdu, xukuumaddu inaanay ogolaan imanka qaabkan ay u wadaan inamada sharaxaya, waxay u wadaan inaanay u ogolaan, oo aan aaminsanahay inay tahay qaab kaamboyna, kaamboyinkiina aan weli la gaadhin.
Gartay.
Taa waa xagga dowladda.
Waa ko.
Xagga waxa weeyaan xisbiyada waxa weeyaan goordhow dadka sida ay doonayaan saaxiibaday haddii loo keeno waa inay noqdaan dad ka mari kara oo
Way ka hadlaan xisbiyadu ilaa waxba ma aqbalayna bay yidhahdeen iyagu. Ha.
exactly waa wax iman doona oo xisbiyadu goordhow intuu qofku goordhow iska sharaxo xisbiga Kulmiya amba u ciidanba Wadan iska sharaxo xildhibaan goordhow markuu xaa ka soo baxo 10 cisho kadib odhanaya waan ka diga rogotay oo aan ideolojiyadii iyo policieskii ay xisbigu lahaa aan qaadi karahayn, inay iyaguna iska ilaaliyaan waa mid. Xagga miidiyaha, miidiyuhu yaana space siin dadkan hudheelada ku qabsanaya ee odhanaya waxaanu ka musharaxa soo socda ee beesha aniga ah. Waxaan aaminsanahay inay miidiyuhu telefishinada iyo wargeysada aanay space siin oo qaab commercial aanay u eegin, waa inay joojiso. Taas waa mid. Qolooyinkan printer gareeya stiikarada waxa weeyaan dee qof walba intuu la yimaado odhan doona anigana ii aniguna musharax reer qura amba galool baan ahay ii ayuu samayn doona, oromaa iman doonta, dad kalaa iman doona, ma eegayaan qofka, waxbaba kuma xidhayaan, way printer garaynayaan, basaskii baa lagu dhejinaya, taasidii gidaaradii kuwa printerska ah iyagana waxa weeye inaan laga controlo ayaan doonayaa fiican. Communitygeena oo qabaayilka ah iyagana waxaan tusaalayn lahaa aan u sheegaya inay qof wanaagsan oo wanaagsan ay kasoo dhex xulaan reerka oo muraayad u noqon kara haddii ay geeyaanba baarlamaanka oo wanaagsan.